Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin iyo weliba duqeymaha culus ee soconaya. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. 130 kantaal ayaa lagu duqeeyey magaalada Tel Aviv, iyadoo dhinaca kalena garoonkii diyaaradaha ee Ben Gurion la xiray. Hadal ka soo baxay dagaalamayaasha Kataa'ib Ciisadiin Qasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa lagu sheegay inay 130 gantaal ku garaaceen caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo daafaheeda. Hadalkan ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeymahaasi jawaab u yihiin duqeymihii ay Israa'iil maanta ka fuliyeen magaalada Gaza oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur kale, iyada oo duqeynta ilaa hadda lasii maqlayo. Dhawaqa digniinta iyo dayanka qaraxyada ayaana laga maqlayaa Tel Aviv, iyadoo telefishinka Channel 12 ee Israa'iil uu shaaciyey in uu burbur soo gaaray dhismo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Holon ee duleedka Tel Aviv. Wararka waxay kaloo sheegayaan in laba qof oo Israa'iil ah ay ku geeriyoodeen gantaal ku qabsaday deegaanka lagu magacaabo Rishon LeZion ee koonfurta Tel Aviv. Dhinaca kalena, garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka caasimadda Israa'iil ayaa albaabada loo laabay, waxaana gebi ahaanba la joojiyay diyaaradihii kusoo degi jiray iyo kuwa ka duuli jiray halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa xilligan ah mid aada u kacsan, waana dagaalkii ugu xumaa ee dhex mara askarta Israa'iil iyo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Ilaa 28 Falastiiniyiin ah oo 10 ka mida carruur ahaayeen ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ku hayaan magaalada Gaza. 700 oo kale ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeynta ka socota dhanka Tel Aviv ay ku dhaawacmeen dad ka badan 100 ka mid a Israa'iil, waxaana taas ay keentay qalqal xoogan in uu soo wajaho dadka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaga waxa uu kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubnaha wasiirada, gaar ahaan kuwa qaabilsan arrimaha ammaanka, waxaana uu kala hadlay xaaladan iyo sida laga sii yeelayo. Waxa uu ku sheegay canjalad uu u qeybiyey qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, lagana qeybiyey xafiiskiisa, in howlgallada ay noqon doonaan kuwa soconaya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in iyagu ay diyaar u yihiin inay sii dagaalamaan oo aysan joojin howlgallada Israa'iil ay wado. Waxaana uu tilmaamay in saacadaha soo aadan howlgalka uu yeelan doono wejiyo cusub, waa sida uu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa dhinaca Gaza waxa ay kusoo riixday boqolaal ka mid ah taangiyadeeda dagaalka, waxaana ay doonayaan inay dagaalka sii wadaan, halka ururada jihaadka ee Falastiin iyaguna ay wadaan dadaalada ay ku doonayaan in dhimbil gaduudan ay ka wada dhigaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Israa'iil. Sidoo kale, doonyaha dagaalka ee Israa'iil ayaa dhankooda iyaguna waxa ay duqeymo culus ka soo wadaan dhanka badda, iyaga oo bartilmaameysanaya deegaanada ee beeraleyda ay ku badan yihiin. Dhinaca kalena, duqeymo cusub oo ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga magaalada Gaza ayaa sababay dhimashada haweeney iyo dhaawaca dhowr qof oo ay ku jiraan carruur, taas oo sare u qaadaysa tirada dhimashada ee Gaza tan iyo shalay oo ilaa 28 ruux ay shahiiday oo ay ku jiraan 10 carruura, marka lagu daro dad ka badan oo ku dhaawacmay oo gaaraya 152 qof. Guutooyinka Al-Quds, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga, waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka shahiideen saddex ka mid ah taliyayaashooda kadib markii la duqeeyey goob ay ku sugnaayeen. Mar sii horeysana, wariye ka tirsan Al-Jaziira oo ku sugan marinka Gaza wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goob iska caabin ah oo ku taal magaalada Jabaliya oo waqooyiga Gaza ah, iyada oo dhinaca kalena duqeynta dhanka badda ay kasoo socoto. Warbaahinta Israa'iil waxay soo warisay in laba haween Israa'iil ah lagu dilay duqeyntii Falastiin ka geysteen Ashkelon, waxayna sheegeen in lagu dilay gantaalo laga soo ganay marinka Gaza oo lagu garaacay guryahooda. Nidaamka difaaca ah ee Israa'iil ayaa fashilkii ugu xooganaa uu soo wajahay kadib markii ay ka wada hoosduseen gantaaladii lagu ganay ee deegaanada Yuhuuddu ay xoogga ku haysato, sida magaalada caasimadda u ah ee Tel Aviv, waxaana nidaamkaasi iskuday uu sameeyey la sheegay in uu fashil dhexda ka fadhiistay. Guutooyinka Al-Qassam waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen howlgalladii ugu ballaarnaa ebed oo dhanka gantaalaha ah.
Islamarkaana waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta ay ku hayaan dhulka uu cadowga Israa'iil haysto inta ay dib uga laaban doonaan deegaameynta iyo gardarada ay weli wadaan. In howlgalladan Israa'iil ay kordhiso ayaa waxa ay timid kadib markii warbaahinta Israa'iil ay tabisay in ciidanku ay howlgal militari ka bilaabeen Gaza. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u cakiran, iyada oo ilaa iyo haddana Israa'iil ay iska indhagatirayso baaqa caalamiga ah ee loo jeedinayo oo ah in aysan banaysan dhiigga dadka shacabka Falastiin, iyada oo dalal Turkiga uu ka mid yahayna arrintaasi caro xoogan ay ka muujiyeen. Haddii arrinta sidan ay kusii socoto ayaa Israa'iil qudheeda waxay u muuqataa mid dad badan ay halkaasi oga bixi doonaan, maadaama markan ee ururada ee ka dagaalamaya dhanka Falastiin ay la soo baxeen hub aan laga filayn iyo gantaalo dheereeya, welibana bartilmaameedka si sax ah u hela. Degmooyin badan oo ka tirsan Tel Aviv ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga barakaceen dadkii ku sugnaa kadib markii baqdin xoogan ay soo wajahday. Sidoo kalena maamulka Yuhuudda waxa uu joojiyey dibadbaxyo ay dhigi lahaayeen dadka Yuhuudda ee xoogga lagu keenay halkaas, kuwaasoo ay ku doonayeen ilaa Al Aqsa in ay ku gaaraan. Hase ahaatee markan tabartii ayaa u run sheegtay oo iyagii ayaaba naftooda qaab loo badbaadiya lala-yahay. Dhinaca kalena maqribnimadii caawa waxaa dibadbax aada u xoogan oo lagu taageersan yahay Falastiin loogana soo horjeedo Israa'iil ka bilowdeen magaalooyin ka tirsan wadanka Turkiga. Magaalada Istanbul waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo iyagu calanka Falastiin ruxaya, iyaga oo ku taageeraya geesinimada dadka Falastiin kana soo horjeeda dhibaatada dadkaasi loo geysanaya. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku hadaaqaya erayo taageero ay ku muujinayaan, sidoo kalena kusoo kicinayaan shucuurta caalamul Islaam. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladdii ugu horreysay ee sida xoogan uga hadashay dhibaatada Falastiin lagu hayo, islamarkaana u sheegtay in ilaa Arbacada haddii aanay isbeddel deg deg ah ku sameyn Israa'iil jawaab cad ay bixin doonto dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa jira dowlado Carbeed oo iyaguna bilaabay hadda in ay gadaal ka soo hadlaan, kuwaas oo iyagu Israa'iil u sheegaya in aan loo dulqaadan karin dhibaatada ay waddo. Marka laga soo tago afka un in laga cambaareeyo, weli ma jirto ficil la qaaday, xataa ugu yaraan in xubnaha Israa'iil ay ku leedahay qaar ka mid a dalalka Carbeed ee ku matala layska soo eriyo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa xaaladda guud ee Falastiin, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan sidan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.